Talana adigu dee ku xigeenoo dee waxba kuma lihida, waa spare part-ka baad iska halkaas fadhiyo, hadduu taayirku banjaran lagu gelinayo, laakiinse taladii waxba kuma lihida. Anuu afka kama dhowro, gadaalna wax kama idhaahdo, runta waa iska sheegaa. In wax la dhisayaan moodaye oo ummad wax la dhisay oo transparency iyo nidaam iyo wixii waxaanayn baa ugu imiday. Tartankii dhannaaya ee nolosha iyo siyaasadda saddex hablood baa isku haysta. Odaygii Ayuubeen ahaayeen duceeyaha, kii kale ku xigayee muxuu ahayeen Toljecle, Arabkii albaabada adag la loogu gebiyey, mid intaa midna waxba looma hayo. Saddex hablood baa isku eriyeysa, saddex hablood waa markaygii waa cayn kale.
Hagaag, dhawaqa dheer ee guud ahaanba daawadayaal hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo goob fagaara ah kala wadaagay guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Odaygu maalinba hadallo ayaa ka soo baxaya marka ay timaado in goobaha fagaaraha ee lagaga hadlaya arrimaha dowlad wadaagga, transparency-ga, horumarinta nidaamka iyo kala dambeynta iyo guud ahaanba sida ay shuruucda wadamada caalamku u shaqeeyaan. Hase yeeshee oday Cabdiraxmaan Saylici waxaan u malaynayaa wakhtigan xaadirka quluubtiisa ayuu ka hadlayaa. Waxa uu 14 sano madaxweyne ku-xigeen u ahaa maamuladii isaga dambeeyey Somaliland sida Muuse Biixi iyo Siilaanyo intaba. Hase yeeshee hadalkiisan maxaa laga dhadhansan karaa? Odaygu wuxuu leeyahay runta haddaaban idiin sheego, 14kii saneen meeshaa fadhiyey waxaan islahaa buu yidhi in uunbay wax ka hagaagayaan. Hase yeeshee meesha waxaan ugu tegay buu yidhi habro iscaydhsanaya oo nidaam dowladeed aan haba yaraatee waxba ka aqoon oo jabhad oo kale sidoodii u dhaqmaya. Haba sheegin buu leeyahay transparency, isla xisaabtan, qaab dowladnimo, nidaam kala dambayneed. Hase yeeshee wuxuu leeyahay 14kaa sano aniga hadday noqon lahayd madaxweyne ku-xigeen baan ku magacawnaa ayaa odayga afkiisa ka soo yeedhay. Hase yeeshee booska madaxweyne ku-xigeen waxa uu ka dhignaa ayuu hadda ina leeyahay waxaan ahaa spare parts la isticmaalayey oo kolba meeshii la ii diro ayaan tegayey. Tusaale ahaan mar kale haddana afkiisa waxaa laga hayaa isagoo oo leh isla goobtaasi taayir banjare camal ayaan ahaa, oo waxaynu ognahay baabuurka aad wadatahay haddii uu taayirku kaa banjaro inaad mid kale ee kumeel gaadha aad sii gashato si aad ugu gaadho inta aad ka helayso meel ama taayir leh aad gebi ahaanba taayir cusub aad ka gashato. Arrinka Somaliland xaqiiqda jirtaa waa taa aw maanta shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal aw Cabdiraxmaan Saylici aw la wadaagayo. Hase yeeshee su-aashu waxay tahay xaqiiqda aw la noolaa 14ka sano Saylici ee mararka qaarkoodna muuqaalada lainoo soo gudbinayay isagoo turub ku dhex ciyaaraya goobta uu kaga nool yahay magaalada Hargeysa ee uu xabsi guriga ku ahaa 14kaa sano, maxaa ku kalifay odayga ina muddada intaa leeg uu xabsiga ku jiro? Miyaanu ahayn qof xorriyad leh? Miyaanu ahayn qof deegaan leh? Miyaanu ahayn qof dad iyo deegaano ballaadhan ka soo jeeda? Maxaase arsaaqadiisii ku xidha ayaa la isweydiinayaa Saylici in magaalada Hargeysa uu muddooyinka intaa leeg uu xabsi guriga indirectiga uu ugu jiro, isaga oo ka tashan kara, la tashan kara, wax sixi kara, awood dastuuriya hadday noqon lahayd maamulkan iyo hadday noqon lahayd meel kaleba noqon kara qof cadkiisa goosta, nool oo xayiya ama meesha gebi ahaanba isaga maqnaada. Waa arrinta dadku ay isweydiinayaan. Dhibaatadan intan leeg iyo dullinimadani halkay dadkan iyo ninkan iyo dadka la midkaa ay kaga timi ayaa guud ahaanba ummaddu ay isweydiinayaan. Haddii maanta meel lagugu qaniino, sida xadiiskii rasuulka uu sheegay uu yidhi qofka mu'minka laba meelood lagama wada qaniino. Haddii marka hore khalad kaa dhacay, marka labaad jidkii kusii socon maysida dabcan waad ka leexanaysaa. Laakiin dhibaatada taagani 34 sano ayaa been aan jirin dadka lagu maaweelinayaa.
Somaliland la wada leeyahay ayaa dadka loo sheegaa. Hase yeeshee marka ay dheefta iyo masabka intaba noqoto, dee isagaaba afkiisa ka sheegay Saylicyo wakaale, reero iyo habro ayay isku caydhsanayaan oo aniga iyo inta ila midkii waxba kama nihin ayay odagu sheegay. Waxa intaasoo dhan ka sii daran oo aad la yaabaysaa, beeniba been bay tiri meel fadhiiso. Tii hore adoo la yaaban ayaa mid kalena ay ka daba imaanaysaa. Waxaad is odhanaysaa, war meeshaani miyaanu caafimaadba jirin? Dadkani miyaanay ahayn dad caqli u saaxiiba? Alaysa minkum rajulun rashiid? Hagaag, maxaa u dambeeyey? Mayd ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ninka u qaabilsan, Master Bakaal, ayaa isagu isla maanta warbaahinta waxa uu la wadaagay mar kale, markii labaad, markii saddexaad, markii afraad, intaa doontaba ugu yeedh, in haddana la bilaabay oo la soo gebagabeeyey jidkii u dhaxeeyey magaalada Boorame iyo Lowyacaddo oo lagu qiyaaso 300 oo kilomitir, in bidhinkiisii sida lagu sheegay ama kambaniyadii qaadan lahaa hay gebagabo marayaan, isla markaana hawshu markaan ay gabagabo ay tahay. Dadka talow ma irbad sooxdeenha lagu seexiyey ayaad is leedahay? Wax yar haddaan dib idiin xasuusiyo arrinka ku saabsan jidka Lowyacaddo iyo Boorame oo qiyaastii lagu qiyaaso 300 oo kilomitir, waa dhul buuraleya, waa dhul runtii jid ahaan marka la eego aad loogu rafaado. Jidkan waxaa kharashkiisa long time ago, wakti hore oo ugu yaraan 7 sano ay ka soo wareegtay, waxaa bixiyey African Development Bank. Weliba waxay in yar ka horreysay markii Madaxweyne Farmaajo shaqada uu la wareegay, isla markaana wasiirkiisii maaliyadda waa Dr. Beyle ninka lagu magacaabo oo xilka la wareegay. Beyle ayaa markaa hormood ka ahaa arrimaha ku saabsanaa jidka Lowyacaddo to Borama. Isagoo Beyle arrinkaasi aanu weli dhammayn, waxaa kala wareegay xukuumaddii Farmaajo ka dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Isla wasiirka maaliyadda waxaa noqday Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo isaguna reer Awdal ahaa, arrinkaasina soo gebagabeeyey soona afjaray. Qiyaastii marka waxaad qiyaasi kartaa waa 7 sano ka hor barnaamijkani goortii la ansixiyey, lacagtii la qaatay, lagu kala tegey. In mar horeba mashruucani au dhammaado ayay ahayd. Hase yeeshee 34-ka sano ee shacabka reer Somaliland lagu maaweeliyo waynu dhaqaaqnay, waynu duulay ayay tanna qayb ka noqotay. Lacagtii loogu talagalayna ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cidhib dhigtay waa la isweydiinaya.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa dhammaan kombaniyada ku guuleystay bidhkan amba kontaraagan, oon aad ugu hambalyeynayo, anaan filayo inay shaqadooda si fiican u gudan doonaan, anaan filayo inay wasaaraddaasi ay xushay saddexdii ugu wanaagsanaa marka loo eego boqolaalkii soo apply gareeyey. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaan soo abaabushay, dhallinyarada sharafta leh ee hawshaas ku soo abaabushay, wasiirka, maareeyaha hawshan muddada dheer ka soo shaqaynay. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa processka iyo qaabkaad soo gasheen oo aan muddo badan la socday iyo si aad uga soo howlgasheenba, aad baad ugu ammaanantihiin.
Waxaa intaas dheer, wasiirku sida uu la wadaagay warbaahinta waxa uu yidhi hawshii way soo dhammaatay, wejigii ugu dambeeyeyna waynu bilaabi doonaa. Waxaynu ka warqabnaa in gobollada galbeedka, gaar ahaan deegaanada Lowyacaddo ilaa iyo Saylac ee gobolka Salal, in dagaallo iyo dhibaatooyin ay ka taagnaayeen muddooyinkii u dambeeyey. Lama sheegin heshiis iyo waanwaan nabadeed oo deegaanadaasi gebi ahaanba ka dhacay. Haddase waxa warbaahinta lala wadaagaya, saad arkaysaan, in la leeyahay hawshaasi gebagabo ayay maraysaa. Waa uun arrintii ku saabsanayd airportka magaalada Boorame ee iyagu ay 15 jeer ka badan maamulkaasi ay dhagax dhigeen. Waxaynu ka warqabnaa in 91-kii wixii ka horreeyey airportkaasi uu ahaa mid shaqaynaya, islamarkaana diyaaraduhu ay ka duulayeen. Hase yeeshee markii maamulka Somaliland ay deegaanadaasi la wareegeen ayaa gebi ahaanba.
Ayaa gebi ahaanba airportkaas hawada laga saaray. Wax alla wixii hay-adaha dawliga, wax alla wixii hay-adaha UN-ta ahaa, wax alla wixii hay-adihii UN-ta ahaa ee deegaanadaasi galbeedka, wax alla wixii hay-adihii UN-ta ahaa, wax alla wixii hay-adaha UNDP da ahaa ee horumarka ku saabsanaa oo dhanna waxaa loo wareejiyey magaalada Hargeysa. Waxaana hormood ka ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Boorama lagu soo doortay, lagu caleemo saaray. Hase yeeshee markii uu Hargeysa ku noqday, isagu amarada noocaas oo kalaa bixiyey in airportkana la xidho, hay-adaha caalamiga ee UNDP dana magaalada Hargeysa loo soo raro. Tanna waa tii oo kale. Hase yeeshee bal aynu eegno dadka deegaanadaas ka soo jeeday in ay maalin uun dareemaan, halka ay maanta durba bilaabeen inay 18 May oo aanan weli laga hadalhayn magaalooyinka Hargeysa iyo Burco inay iyagu ay ku kala qaybsan yihiin. Qaarkoodna ay leeyihiin waanu u dabaaldegaynaa, qaarna weli ay la tacaalayaan dhaawacii iyo dhiiladii ciidamada maamulka Somaliland ay u geysteen dhallinyartii mudaharaadaysa.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.